War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Abiy lugtiisa ku raadiyey kadib markii Abiy uu gebi ahaanba diiday inuu ka jawaabo wicitaanada iyo sidoo kale fariimaha maalmihii ugu dambeeyey sida isdabajooga madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu dirayey ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, uu gebi ahaanba dhagaha iyo sidoo kale xilligani mobiladiisaba ka fureystay wicitaanada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa keentay in ugu dambeyn madaxweyne Xasan diyaaradda uu qaato magaalada Addis Ababa si ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya uga codsado in xilligan uu kala shaqeeyo burburinta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale qabsashada magaalada Baydhabo. Tilaabadan ayaa la tilmaamaya inay xilligani si weyn u faaqidayaan siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale aqoonyahanada Soomaalida, ayna noqonayso tilaabo dhaawac ku ah dowladnimada dalka. Madaxweyne dalkii isagu uu madaxweynaha ka ah khilaaf ka jira isaga iyo sidoo kale mas-uul maamul goboleed u dhexeeya, halkii uu Baydhabo iyo sidoo kale deegaanada kale uu u qaadan lahaa diyaarad ka shaqeyn lahaa nabadgelyo iyo sidoo kale ee arrimo xilligani xal waara lagu gaari karo gudaha Soomaaliya, wadan shisheeye ka baryaya in lala maquuniyo ee maamulkii isaga sida tooska u hoos imaanaya waxay noqotay ayaan darre iyo sidoo kale fashilaad weyn. Madaxweyne Xasan oo Addis Ababa gaadhay, hoteelna ka degay magaalada Addis Ababa, soo dhaweyntiisa ayaa la tilmaamay dowladda Itoobiya inaysan waqti badan ku bixin, maadaama xilligani madaxweynuhu aysan iyaga casuumin iyo sidoo kale inuu iyaga xilligani dana shakhsi ah ka leeyahay. Arrintan ayaana noqonaysa dharbaaxo iyo sidoo kale fashil weyn oo madaxweyne Xasan ku dhacaysa. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi, dowladda Itoobiya rajama laga qabaa inay aqbasho codsiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya xilligan inay ku qanacdo qorshaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ee duulaanka Koonfur Galbeed? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi waanu faaqidi doonaa. Qodobka kale, gudoomiyaha baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed Doctor Cali Fiqi ayaa si weyn xilligan usoo bandhigay xog qarsoonay, taasoo uu ku sheegay hub iyo sidoo kale zaanad milatary oo maalmihii ugu dambeeyey dowladda Masar ay si weyn uga dejisay magaalada Muqdisho xilligan in loo adeegsanayo duulaanka Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay hubkaasi inaan loo geyn magaalada Muqdisho in madaxweyne Xasan xilligan ku weeraro Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamul goboleedyada, balse loogu talagalay in xilligani lagu weeraro kooxaha nabadda diidan. Balse uu sheegay hubkaasi inuu halis weyn xilligani ku yahay dowladnimada Soomaaliya. Xooggiisii ayaana la tilmaamay in laga dejiyey magaalada Buurxakaba. Tilaabadani gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed waxa uu sheegay inay halis weyn ku noqon doonto dowladnimada iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Fariin adag ayuuna diray, iyana waradiisu gudbin doonaya. Soo dhawaada halka Nolosha Media TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sida wararkeena hore baan idinkugu soo gudbinay maalmihii ugu dambeeyey waxa uu si weyn ugu dadaalayay helista ra-iisul wasaaraha ee dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Xiriiro kala duwan uu la sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, codsiyo kala duwan uu diray iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoogan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u qaaday dhanka Abiy Axmed, isagoona markaasi ka rajeynayay Abiy inuu taageero kaga helo duulaanka Koonfur Galbeed, maadaama ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha dowladda Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo ay gebi ahaanba diideen in dowladda Soomaaliya ay kala shaqeeyaan gacan ugelista magaalada Baydhabo iyo sidoo kale duulaanka xilligani Koonfur Galbeed hogaankeeda, maadaama saraakiisha dowladda Itoobiya ee magaalada Baydhabo xitaa laisku dayay in laaluush dhaqaalaal ay siiso Villa Soomaaliya, arrimahaasina ay ka hor yimaadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida wararkeena horebaad ku daawateen maalmihii ugu dambeeyey dadaalo badanna ku bixinayay helista ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Taleefano badan oo uu diray ayaa waxaa la tilmaamay xogayaasha ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wicitaanadiisa ay ka qabanayna, sidoo kale markaasina u sheegaya waxyaaba marmarsiyaha, taasoo muujinaysay in ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya uusan marnabo doonin inuu wax wada hadal oo toosa la galo madaxweyne Xasan iyo sidoo kale inuu ka caawiyo duulaanka magaalada Baydhabo. Itoobiya ayaa la tilmaamay in ahamiyad badan ugu fadhido Baydhabo, maamulka Koonfur Galbeed ee Lafta Gareenna uu yahay maamul ee xilligan ay ku haystaan taageeraada xoogan. Maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan hogaamiyaha maamulkaasi, ayaa saaxiib dhow la ah dowladda Itoobiya, arrimo badanna kala shaqeeyey. Itoobiyana xilligani ma muuqato inay Lafta Gareen siisanayso madaxweyne Xasan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, maadaama maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay taleefanadiisii laga jawaabi waayey, inuu fashil xogan kala kulmay madaxda dowladda Itoobiya, wiilasha xilligani gacanyaraha u ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya inay gebi ahaanba diideen inay ugu geeyaan teleefanka ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Ugu dambeyn waxay si toosa u keentay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarad shidaal ku shubtay iyo sidoo kale inuu isaga xilligani lugtiisa ku raadiyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Addis Ababa ayuu tegay, halkaasina waxaa la tilmaamaya inuu ka degay hotel. Soo dhaweyntiisa qaabka loo agaasimay iyo sidoo kale sida Itoobiya usoo dhaweysay waa si aad u liidato oo xilligan in badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale aqoonyahanada Soomaaliyeed aad uga caroodeen. Waana tilaabo weyn oo dhaawac la tilmaamaya xilligan inay ku noqonayso dowladnimada Soomaaliya. Waa mid xilligani fashil iyo sidoo kale wejigabax abuurtay, waana mid cadeynaysay xilligani qorshaha iyo sidoo kale dalabaadka madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay intaba ku noqotay mid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisu xilligani ku abuurtay fashil iyo sidoo kale wejigabaxa duweyn intaba.
Si kastaba haatee, Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamayaa inuu xilligan rajo ka qabo in ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya dhaqaale u bandhigo iyo sidoo kale inuu u diro codsiyo kala duwan oo la xiriira u gacangelinta magaalada ee Baydhabo iyo sidoo kale xilligani taageero xoogan oo uu ku siiyo sidii loo maqurin lahaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, madaxweynuhuna xilligan arrintaasi ka shaqeynayana tahay qorshihii ugu dambeeyey, xilli dhanka kale dowladda Soomaaliya ee qaaday duulaana aada u xoogan oo la tilmaamaya inay xilligani noqdeen kuwa si weyne saameyn xoogan ugu yeeshay deegaanada Koonfur Galbeed. Duulaano xoogan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisa muddooyinkii ugu dambeeyaba ay ka wadeen deegaanada Koonfur Galbeed ayaa la tilmaamaya xilligan inay noqotay mid jaawarar iyo sidoo kale cabsi xoogan abuureysa, xilli mudaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan uu sii dhammaanaya, mucaaradkuna ku hanjabayaan 15-ka ee bisha May haddii la gaaro inay dalka ay ka qabanayaan doorasho madaxweyne, maadaama ay sheegayaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan gebi ahaan buu ku fashilmay dalka inuu gaarsiiyo doorasho iyo sidoo kale ismariwaaga siyaasadeed oo sii kordhaya. Rajo ayuu ka qabaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan inuu xilligani qabsado deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale in Koonfur Galbeed uu geysto hogaamiye markaas isaga daacado. Waxaan la ogeyn waxa uu kala soo kulmi karo magaalada Addis Ababa. Ugu yaraan xoguhu waxay sheegayaan inay dhanka kale si weyn xilligani Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu damaca ay wataan haddii uu suurtageli waayo, xitaa uu doonayo Madaxweyne Xasan inuu dhanka kale codsado: war haddiidan Lafta Garan xilligan ii qabanayn, Baydhabo gacanteeda iisoo garanayn, awood military xilligan idnigu maquuninayn, waxaad samaysaan inaad isaga iyo sidoo kale aniga idna wada heshiisiisaan. Sidoo kale markaa xubno xilligani ka Villa Soomaaliya waxay sheegayaan haddii ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu gebi ahaanba diido inuu xilligani ciidamada Itoobiya ku sugan magaalada Baydhabo ay kala shaqeeyaan sidii Lafta Garan meesha looga saari lahaa, Madaxweyne Xasan arrintaasi uu ku hungoobo qorshaha labaad ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu doonaya inuu hordhigo ra-iisul wasaaraha ee dowladda Itoobiya inay ka mid tahay in xilligani Abiy kala shaqeeyo, xitaa in xilligani ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya dadaal badan uu ku baxsho in Lafta Garan lagu qanciyo la shaqeynta dowladda federaalk ee Soomaaliya, in looga yeero magaalada Addis Ababa, halka in laisku geysanayo sidoo kale Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Xasanna loo sheego inuu joojiyo duulaanka iyo sidoo kale inay wada shaqaystaan. Waa qorshaha labaad ee Madaxweyne Xasan haddii Abiy gebi ahaanba ka biidiido in xilligani Lafta Garan la muquuniyo iyo sidoo kale in ciidamada dowladda Itoobiya loo adeegsado. Madaxweyne Xasan ayaa waxaa la leeyahay inuu xilligani ee Addis Ababa aaday inay timida kadib markii saraakiisha dowladda Itoobiya ee gacanta ku haysa magaalada Baydhabo la tilmaamay inay fariimahan jabaadaha usoo direen xubnaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xilligani mucaaradka ee laga diray Villa Soomaaliya iyo sidoo kale weliba ee saraakiisha iyo xildhibaanada xilligani horkacaya duulaanka magaalada Baydhabo, oo loo sheegay saraakiisha Ethoobiyankuna ugu hanjabeen inay tilaabo ka qaadayaan cid kasta ee xilligan isku dayda tilaabo ka dhana Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ee tilaabo xilligan ka dhana magaalada Baydhabo. Haddii ay soo qaadaan ciidamada Itoobiya inay qaadi karaan tilaabo kastoo, xilli saacadii ugu dambeeyey la tilmaamay saldhigyo cusub oo duleedka ee magaalada ee Baydhabo inay samaysteen ciidamada dowladda Itoobiya, kuwaasoo la tilmaamay inay ammaanka xilligan magaalada Baydhabo si weyn uga shaqeynayaan iyo sidoo kale eedeymaha xilligan ay u jeedinayaan saraakiisha dowladda Itoobiya ay kula hadleen xubnaha xilligan dowladda Soomaaliya inay kamid tahay isku milan ay sheegeen inuu ka dhex jiro dowladda iyo sidoo kale ee xilligani kooxaha nabadda diidan. Talabada marka waxaa la tilmaamaya inay xilligani keentay Madaxweyne Xasan, maadaama uu ogaaday duulaanka xilligani Baydhabo inaysan waxba kasoo koreen. Halkaa qodobka markaan ugu gudubno qodobka kale, gudoomiyaha ee baarlamaanka maamulka ee Koonfur Galbeed Doctor Cali Fiqi ayaa si toosa xilligan u weeraray Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ee xilligani dowladiisa. Cali Fiqi ayaa la tilmaamaya inuu si cad u sheegay in hubka xilligani lagu weerarayo magaalada Baydhabo uu yahay hub zaanad militariya dowladda Masarna ay geysay magaalada Muqdisho. Waxa uu tilmaamay hubkaasi inuu ahaa in lagula dagaalamo, sida uu sheegay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, argagixisada, balse uu sheegay xilligan in loo adeegsanayo dana siyaasadeed iyo sidoo kale duulano waaweyn. Taa Cali Fiqi, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, wuxuu ku sheegay ayaan darro iyo sidoo kale midaan marnaba dhacin. Waxa uu si cad ugu wareemay tallaabadaasi, isaguna sheegay in tallaabadaasi marnaba aysan dhali doonin waa xilligana soconaya iyo sidoo kalena laga marma noqonayso xilligan inay suweyn maamulka Koonfur Galbeed tallaabadaasi uga dhiidhiyaan. Tanina waxa uu sheegay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed inay dhaawac xoogan u geysan doonto dowladnimada, badqabka iyo sidoo kale midnimada iyo wadamada jirka Soomaaliya. Doctoorka waxauu sidoo kale cadeeyey, waa gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, in maanta Madaxweyne Xasan qaabka duulaan ee Koonfur Galbeed uu weeraray, waxyaabaha uu ka shaqeynayo, sidoo kale sida dowladnimada Soomaaliya xilligani uu doonayo inuu gudoomiyaha xilligani, sida uu sheegay Madaxweyne Xasan, uu ka shaqeynayo madaxweynuhu inay noqonayso mid gebi ahaanba keeni doonta in Soomaaliya meel fog laga raadiyo, dowladnimada Soomaaliya inuu ku yimaado qalqal iyo sidoo kale cabsi aad u weyn. Inuu tilmaamay rajabeel iyo sidoo kale quus aad u weyn inay xilligani ka qabaan sida Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu u shaqeynayaan. Dhaawac weyn ayuuna tilmaamay xilligani dowladnimada Soomaaliya inay ka jirto, isagoona tilmaamay ciidan inaysan aqbali doonin waxa maanta ee duulaanka.
Ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale qorshaha socda. Waxuuna cadeeyey dhammaanba arrimahaasi ay keeni doonaan inay meesha ka saaraan rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligani laga qaba xaaladaha taagan, mana aqbali doono ayuu yiri, gacmahana kama laaban doono. Waxuuse ku hanjabay cid kasta oo loo adeegsado burburinta Koonfur Galbeed inay tillaabo iyo sidoo kale xilligani fashil xoogani la kulmi doonto. Doctor Cali Faqiih waxa uu si toosa u cadeeyey maanta Koonfur Galbeed inay tahay maamul awood leh, maamul awood leh oo xilligani Villa Soomaaliya dumin kartan uusan ahayn. Villadu sidii ay ugu jabtay duulaankii ee Jubbaland mid lamid aan ugu jabi doonto duulaankan. Iyadoo arrimahaas ay jiraan, gudoomiyihii baarlamaanka Koonfur Galbeed arrintaasi ee dhanka kalena tilmaamay inuu xilligani si weyn haatan ugu yimid qorshahani, ayaa dhanka kale waxaa soo baxaysa xooga doorasho iyo sidoo kalena dhaqaaqyo aad u weyn oo ka soconaya magaalada Baydhabo iyo sidoo kale qorshayaal iyo sidoo kale xilligani xulafo aad xoogan oo la tilmaamaya Lafta Garan inuu durba la bilaabay inay kala shaqeeyaan arrimo waaweyn. Lafta Garan ayaa la tilmaamaya xilligan inuusan wax barbalena qabin ammaanka magaalada Baydhabo ay tahay mid u sugan iyo sidoo kale haysashada magaalada Baydhabo ciidamada Koonfur Galbeed, ayna muuqato dowladda iyo sidoo kale duulaankeeda inaysan marraba xilligan u saamixi doonin duulaanka Baydhabo iyo sidoo kale arrimaha taagan. Dhanka kale waxaa si weyn usoo baxaysa xog weyn oo iyadana la xiriirtaa in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu amray duulano waaweyn in lagu qaado cid kasta oo Baydhabo usoo jeersata wax ka yar 20 kilomitir iyo sidoo kale maleeshiyaad kastoo laisku dayo in lagu soo weeraro magaalada Baydhabo. Maleeshiyaadkii duulaanka kuwa magaalada Baydhabo kasi kow ciidamada Koonfur Galbeed dhanka kale waxaa la tilmaamaya inay soo wajahday cabsi la xiriirta ciidamada dowladda Itoobiya oo cabsi xoogan ay ka qabaan inay kala kulmaan duulaano waaweyn iyo sidoo kale taasi inay xilligani ku noqotay mid cabsi iyo sidoo kale warar xoogan xilligani ku beertay. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa la sheegaya inay iyagu qorsheynayaan cid kasta oo duulaan kusoo qada magaalada Baydhabo inay kaga garab dagaalamaan ciidamada Koonfur Galbeed, waana midda xilligan halista xoogan ku ah dowladda, keentayna madaxweyne Xasan inuu xilligani diyaarad lagu shubto magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya haddaba shakhsiyaadka wato Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dadka reer Koonfur Galbeed maxay u yaqaanaan, maxayse xilligani ka aaminsan yihiin? Guux xoogan ayaa kasoo yeeraya reer Koonfur Galbeed. Aqoon-yahano iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaa durba bilaabay dhaleecaynta duulaanka madaxweyne Xasan. Waxay ku sheegeen inaysan ahayn dowladnimo Koonfur Galbeed iyo sidoo kale qorshaha maanta madaxweynuhu ka shaqeynaya arrimahaasi inay ka guda wen yihiin. Waxay saacda xilligan u sheegayaan madaxweynuhu inuu doonayo inuu beeshiisa u gacangeliyo gobolka Shabeellada Hoose. Arrintani marka la fiirsho sida xilligani ku cad, maadaama ciidamadii Koonfur Galbeed ee deegaanadaasi kasoo jeeday ay gebi ahaanba ka baxsadeen, ciidamada xilligani jooga ee ugu badan waxaa si weyn xilligani loo sheegay inay yihiin ciidamada beesha madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu kasoo jeedo. Durba siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad kasoo jeeda beesha madaxweyne Xasan ayaa bilaabay inay warbaahinta loo hor yimaadaan in gobolka Shabeellada Hoose iyagu ay leeyihiin iyo sidoo kale Koonfur Galbeed inuusan gobolkaasi ka mid ahayn. Taasi ayaana la tilmaamaya xilligani sida ay sheegayaan aqoon-yahanada iyo sidoo kale waxgaradku inay tahay midda sii kashifaysa bannaankana keenaysa aragtida iyo sidoo kale qorshaha maanta uu dagaalamayo madaxweyne Xasan. Waa arrin weyn oo la tilmaamaya inay dhaawac iyo sidoo kale halis weyn xilligani ku keeni karto midnimada iyo sidoo kale wadajirka. Lafta Garan waa uu sheegay duulaanka xilligan lagu soo qaadin uusan ku koobnayn isagoo kale iyo sidoo kale duulaankan inuu yahay mid xilligani la doonayay in gebi ahaanba lagu burburiyo dowladnimada Koonfur Galbeed, jiritaanka iyo sidoo kale badqabka bulshada deegaanada Koonfur Galbeed, isagoona cadeeyey in maanta ee duulaankan uu noqon doono mid aysan gebi ahaanba aqbali doonin Koonfur Galbeed. Haddaba xiisada Koonfur Galbeed ayaa la tilmaamaya dowladda Soomaaliya inay gebi ahaanba ka mashquulisay doorashadii iyo sidoo kale wixii la filayay, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 50 cisho uga dhiman tahay hogaamintiisa Soomaaliya, sidoo kale mudaxileedkiisa mucaaradkuna ay midiyaha u afaysanayaan in 15-ka bisha May ee sanadkani haddii la gaaro ay ku qasbanaanayaan, sida iyagu ay sheegayaan, inay dalka qabanayaan doorasho. Inta ayaan kusoo afmarana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaanu doonaynaa aragtidiin inaad qaybtoose noogu reebtaan. Sideed u aragtaan madaxweynihii dowladda Soomaaliya maanta inuu ra-iisul wasaarihii Itoobiya dalkiisa ugu tegay uuna ka baryayo muwaadin Soomaaliyeed oo madaxweyne maamul goboleeda inuu xilligani la maquuniyo iyo sidoo kale inuu kala saara meesha? Aragtidiina qaybta hoose noogu reeba. Sida imanaa la kulanta dambo xiisan.